Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta khabar aad u qurux badan baan halka ku haynaa oo ku saabsan in kambaniga weyn ee Uber ee taksiyada ee la yaqaanay caalamka meel kasta ka shaqeeya inay iminka baaritaan sameynayaan oo study ama baaritaan ku sameynayaan in ay ku darayaan optionka lacagta lagu bixiyo inay cryptocurrency noqoto sida Bitcoin oo kale. Taana waxaa ka hadlay CEO-ga, ninka ka mas-uulka Uber ayaa arrintaa ka hadlay. Hadda videoga yaraad aragtaan, video ilaa hal minute ka yar uu ka hadlayo in la aqbali karo mustaqbalka in Bitcoin lagu bixiyo taksiyada Uber. Taasna waxa weeye xaqiiqatan waa war aad u fiican weeye oo lagu farxo, leannahu waynu aragnaa hadda Bitcoinka iyo Ethereumka iyo coinan fara badan oo kala duwan in wadamo fara badan oo adduunka lagu kala iibsado hadday noqoto online. Taasuna qiimaha cryptocurrency ay kor u qaadaysaa oo dadka iminka ka ganacsada ee investorka ah ee lacagaha geliya cryptada mustaqbalka waxaa laga yaaba inay wax fiican ka helaan. Kambaniyo fara badan oo adduunka ka shaqeeyana hadda wayba aqbalaan cryptocurrency-ga, meel kasta lagu kala gataa. Uber hadday soo gashay arrintaa, waxay noqonaysaa guul weyn bay noqon doontaa oo ay ku farxi doonaan reer cryptocurrency. Marka hambalyaan leeyahay.
I'm wondering if any of this has convinced you. Is there any chance of Uber accepting Bitcoin in the future? Are you having conversations about this internally? Like, could it happen someday?
It definitely could. We're having conversations all the time. I think right now what we see with Bitcoin and some of the other cryptos that they are quite valuable as a store of value. The exchange mechanism is expensive. It's not great for the environment. As the exchange mechanism becomes less expensive, becomes more environmentally friendly, I think you will see us lean into crypto a little bit more. So we're absolutely watching it. And if you say, is Uber going to accept crypto in the future? Absolutely. At some point. This isn't the right point, but we will.
Maasha Allah, waa aragtaan hadalku ku hadlay, hadal waadax weeye markii la wareystay ninka CEO-ga kambaniga Uber. Marka insha Allah inoo sii share gareeya videoga walaalaha cryptocurrency-ga danaynaya inay ka ganacsadaan oo ka faa'iidaystaan si ay xogta macluumaadka ay u helaan insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.